Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maantay baarlamaanku u ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad la soo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hallana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Xildhibaan, haddii goluhu cod ku kala baxo oo guddoonku shirguddoon yahay, maxaa diidan inaad doontaan wuxuu keenaa kala doontaan?
Sideedaba golaha shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xoroosaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas, guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale inta ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyadaa la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, golaha shacabkana loo hor keenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa hadday ajenda qabaan ha horgeeyeen guddiga joogtada, guddiga joogtada ee golaha shacabka soo ansixiyo, ha loo keena xildhibaanada, doodeedana waa ogolnaa. Markaas ra'yigaan ka qabna inaan dhibo. Waa mahadsan.
Ciidamada aa sheegtay oo aad leedahay macnaha way joogaan, ma aanan arkin, xaggee ku aragteen adinka?
Xasan oo haddaa hadda u baahanta anaa ku wadaya, bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala koray saaran yihiin. Saraakiishii amniga ee baarlamaanka amnigiisa xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyo oo la yidhi amniga ayagaa mas-uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan, albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin, wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydii kartaa, haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega anaa ku tusaa.
Maxay qaban karaan oo xildhibaanaad tihiin, xasaanadaa leedihiin, maxay soo kordhinayaan, maxay samayn karaan?
Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nidaamka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ee ilaaliya amniga golaha shacabka inay soo galaan xarunta baarlamaanka. Mamnuuc ayay ka tahay, sharciga ayaana ka xaribay, waana midda aan leenaha laga bixiyo. Hadda ka horey sidaasoo kale dhacday markii Farmaajo imaanayey, markii ra-iisul wasaaruhu imaanayey, sidaasoo kale maleeshiyaadkan u keeneen, waan kala hadalna guddoonka, maantana sidii oo kale loo soo dhawo. Ma yeelayno, waxaan aqbalayna ma ahan. Waa wareysano, waxaan riyaa keenay saraakiisha amniga u xil saaran, waxay noo sheegeen amarka guddoomiyaha inay ku yimaadeen asagoo u codsado. Yeeli mayno marka maleeshiyaad in inta golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeydo inuu noqdaan rabnaa, dooni mayna dal nidaam booliisi uu ka shaqeeyay inuu yaho dictaatoriyadii dib loogu celiyo.
Maadaama COVID laidiin soo bandhigay oo qoraal noocaasa laydin keenay, maxay tahay shakiga aad qabtaan? Qoraal baa laidiin soo diray, ma in inuu qoraalku isbedelo oo waxa aad ka baqaysaan ama muddo kororsi miyaa imaan kara? Mar haddii qoraalka aan aragnay oo ay ku qoran tahay waxaa laga doodayaa dhibaatada COVIDka ama cudurka caabuqa uu ku hayo ummadda laga doodaya haddii la yidhi, waa maxay shakiga aad qabtaan?
Shakiga meesha jira, kuwii shala hadlayana waad maqlayseen, kuwa hadda maanta baarlamaanka ka dhex hadlayana waad maqlayseen, waxay u socdaan inay muddo kordhin yihiin.
Tan kaloo meesha taalana waxay tahay, waxaan rabnaa procedureka in la waafajiyo. COVID-19 xukuumadda ka mas'uula, annagu umaana wac. Guddigaa loo xil saaray, ayagii warbixinaan baarlamaanka u wadnaa maysa dhihin. Ajendana sidiisa wuxuu soo maraa guddiga joogtada. Saddexdoodii midna ma hayno. Maxaan marka aan ku aqbalnaa inaan meeshaan inta iska fafadhina ilaa xildhibaanaan nehe? Waxaan ku nahay shuruucda dalka uu leeyahay, dastuurka iyo xeerosaadka golaha shacabka. Waxaan difaacayna marka waa shuruucdii dalka u taallay. War ha la soo marsiiyo procedureka. Haddaad ajenda qabtiin, ha idiin soo dhiibta Farmaajo hadduu rabo. Geeyo guddiga joogtada, guddiga joogtada ha ka shiro, go'aan ha ka soo qaato, baarlamaanka ha u soo gudbiyo, ha ka doodeen golaha shacabka, ha la keeno. Laakiin ajenda nin jeebkiis ku jiro markuu rabo uu soo dirayo, uu leeyahay baarlamaanka waa furan yahay, markuu rabana uu xirayo, wax la aqbali kara maahan, mana yeelayno insha Allah.